بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka ah. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Al Ancaam, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay mushrikiinta iyo markaa iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxyaalihii ka dhex taagnaa. Marka weli aayadihii ayaan ku jirnaa. ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. Marka aayadahan waxay kusoo degeen ayaa la yidhaahdaa Abi Sufyaan iyo Waliid ibnulmugiira iyo Nadar ibnulxaarith, saddexdaa qof oo ah markaa madaxdii waaweyneed ee Quraysh ka mid ahaa ayaa waxay soo ag fadhiisteen nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka akrinaya. Waa Abi Sufyaan, Waliid ibnu Mugiira, waa Khaalid ibnu Waliid abis, Nadar ibnulxaarith. Saddexdaa nin ayaa issoo raacay. Marka waxay soo fadhiisteen rasuulka agtiisa. Rasuulka marka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu akrinayay Qur-aan ayuu akrinayay. Marka markay soo ag fadhiisteen way iswareysteen. Abi Sufyaan iyo Waliid ayaa waxay la hadleen Nadar ibnulxaarith. Waxay yidhaahdeen: "Maxamed muxuu sheegayaa? Waxaan uu akrinaya waa maxay? Maxamed waxaan uu akrinayo waa maxay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa asaatiiru alawaliin, waa sheekooyin iyo khuraafaad ummadihii hore laga soo minguuriyey, waxyaalo ummadihii hore laga soo minguuriyey weyaan oo khuraafaad iyo baatil ah. Waa waxa aniga idiin sheegayo oo kale, waxa aniga idinkaga sheekeynaya sheekooyinkii hore aan idiin sheegayo iyo waxaan uu sheegayo waxba isma dhaamaan." Marka saasuu ku jawaabay. Wuxuu yidhi waa waxyaalo khuraafaad iyo sheekooyin uu dadkii hore kasoo minguuriyey waxaas weeyaan, oo waxa weeyaan waxba kama jiraan. Marka aayaddan baa soo degtay oo Ilaahay markaa uu ku fadeexeynayo, uu ku sheegayo xaaladooda. Wa minhum, gaaladii waxaa ka mid ah, wa minhum waxaa ka mid ah qoladaa gaalada eed la joogto nabiga rasuulkeygiiow, man qof baa ka mid ah ama qolo baa ka mid ah, yastamicu dhegaysanaya, ilayka xaggaaga, dad adiga ku dhegaysanaya oo Qur-aanka maad markaad akrinayso dhegaysanaya oo u dheg raaricinaya. Wa minhum, Qurayshtii gaaladii waxaa ka mid ah, man qof baa ka mid ah, yastamicu dhegaysanaya, ilayka xaggaaga, oo Qur-aanka markaad akrinayso ku dhegaysanaya, laakiin dhegaysigoodu muxuu tarayaa? Waxba. Wajacalnaa waxaanu yeelnay buu yidhi Alle, calaa quluubihim quluubtooda dushooda, akinatan daboolo. Qalbigooda la daboolay. Akinada waa daboolka. Qalbigooda waa daboolan yahay, sida weel la daboolay oo kale, weel afka laga xiray oo la daboolay, wax ma gelayaan maya. Qalbigoodana waa saas oo kale. Waa qofka maxaa la yidhahdaa wixii loo sheegayo, Qur-aankii dhegaysanaya, wax walba dhegaysanaya, laakiin qalbigiisa aan waxba gelaynin. Marka Alle wuxuu leeyahay way ku dhegaysanayaan, laakiin qalbigooda dabool baa saaran, qalbigooda wax geli maayo. Wixii aad akrinaysay qalbigooda markaasi geli maayo oo qalbigooda waa daboolan yahay. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay, calaa quluubihim quluubtooda dushooda, qalbigooda dushiisa waxaanu yeelnay, akinatan daboolo. Daboolo baan saarnay, waa la daboolay. Maxaa loo daboolay? An yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, Qur-aanka inaysan fahmin, waxa aad sheegayso inaysan fahmin. Lianlaa yafqahu ay lianlaa yafqahu lqur'aan, Qur-aanka inaysan fahmin ayaa sidaa loo yeelay. Haddii kalena waxaa dhigi kartaa an yafqahuuhu karaahata an yafqahuuhu, nacayb la nacayo ama karaahiya la karaahaysanayo in markaa ay wax fahmaan. Labadaba waa dhigi kartaa, karaahata an yafqahuuhu inaad tiraahdo iyo lianlaa yafqahuuhu inaad tiraahdo, labadaba waa isku meeshi weeyaan. Macnaha maxaa loo qalbigooda daboolka loo saaray oo qalbigooda loo daboolay? An yafqahuuhu lianlaa yafqahu lqur'aan, Qur-aanka inaysan fahmin darteeda ayaa qalbigooda loo daboolay. Amaba an yafqahuuhu ay karaahata an yafqahu lqur'aan, Nacayb la nacayo ama karaahiye la karaahaysanayo in qur-aankii ay fahmaan, sidaa darteeda ayaa qalbigooda loo daboolay. Wa fii aadaanihim, dhegahoodana waxaa la yeelay waqran, culays. Waqriga waa dhega jigidda qofka dhegaha culus. Qofka markuu si fiican wax u maqlaynin waxaa la hebel waa dhega culus yahay, wax ma maqlayo. Marka waqriga waa dhega culayska qofka aan waxba maqlaynin, in loo qayliyo maahine. Wajacalnaa wa fii aadaanihim, wajacalnaa fii aadaanihim, saasoo kale ay ka dhigan tahay. Dhegahoodana waxaan dhex yeelnay waqran, culays, culays oo waxba ma maqlayaan. Macnaa qur-aankaa la akrinayo iyo xaqaa la sheegayo qalbigoodana waa ka daboolan yahay, dhegahoodana maba maqlaanba. Wa in yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad kasta hadday arkaan, laa yu'minuu, rumayn maayaan, biha, aayaddaas. Aayad kasta haddaad ula timaado, wax walba haddaad ula timaado, ma rumaynayaan. Marka maqalkoodu muxuu taraya hadday maqlaan? 114-kan aqaanaa kaa akhrisan maaya ka weyn waatan Soomaali tiraa tii oo kale weyaan. Haddii wax kasta loo sheego, waxa weeye kaa akhrisan maynay markaa lasoo taagan yihin. Marka maqalkoodu muxuu taraya hadday maqlaan iyo haddii kaleba? Wa in yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad kasta, mucjizo kasta, wax walba haddii loo keeno, laa yu'minuu, rumayn maayaan, biha, aayaddaasi, aayaddaasi rumayn maayaan oo way beeninayaan. Kaa qaadan maynaa ka weyn oo ay leeyihiin, oo macnaha waxa aad sheegaysa waxba kama jiraan. Xataa idaa jaa-uuka, markay kuu yimaadaan, yujaadiluunaka, adigu iyagoo kula doodaya. Haddii xataa dood ay kugula yimaadaan, iyagoo kula doodaya ay yimaadaan. Xataa idaa jaa-uuka, markay kuu yimaadaan, yujaadiluunaka, iyagoo kula doodaya, yaquulu, waxay leeyihiin, aladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey, in haadaa, waxaan uu sheegayo ma ahaanin, ilaa asaadiiru alawaliina, dadkii hore mala awaalkoodii iyo khuraafaadkoodii mooye. Asaadiir waa sheekooyinka iyo waxyaalaha sheekooyinka dadka hore laga soo minguuriyey ee saxda aan ahayn. Xataa idaa jaa-uuka, markay kuu yimaadaan Nabi Maxamedow, yujaadiluunaka, iyagoo kula doodaya oo macnaa kula murmaya oo dood hataa hadday kugu yimaadaan, yaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin, kafaruu, kufriyey, in haadaa maa haadaa, qur'aankani ma ahaanin, ilaa asaadiiru alawaliina, dadkii hore wixii ay qoreen mooye. Asaadiir waa jamcu sadr, wixii la qoray, macnaha dadkii hore wax ay qorqoreen, khuraafaadkoodii iyo sheekooyinkii ay qoreen, waxaas weeyaan, waxa waxba kama jiraan, wax xaqiiqa ma aha, saas bay ku doodayaan. Wahum, ayaga waa kuwa gaalada ah, wahum, kuwa gaalada ee mushrikiinta ah, yanhowna, way ka hor istaagayaan dadkii oo way ka reebayaan, canhu, can ilqur'aani, qur'aankii, ama canhu can innabiy. Canhu damiirka ama nabiga u celi ama qur'aanka u celi, labadaba waa u celin kartaa. Wahum, iyaga kuwa gaalada ee mushrikiinta ah, yanhowna, way reebayaan dadkii bay ka hor istaagayaan oo ay ka reebayaan, canhu, can ilqur'aani, qur'aanka inay dhegeystaan oy raacaan oy qaataan, aw canhu can irasuul, rasuulka xaggiisa ay ka celinayaan, ha u tegin ay leeyihin, oo dadkii raba inay rasuulka u yimaadaan ha u tegin ay leeyihin, way ka hor istaagayaan. Wayan-awna, way ka fogeynayaan dadkii, wayan-owna annaasa, dadkiina way ka fogeynayaan, way ka dheeraynayaan, macnaa way ka ceyrinayaan wayaan, canhu can ilqur'aani ama canhu can innabiy sala allahu alay wasalam. Canhu damiirka ku jira labadaba waa u celin kartaa, inaad nabiga u celiso inaad qur-aanka u celiso, labadaba waa suurtagal. Wahum, waa gaaladii kuwii mushrikiinta ahaa, yanhawna, way ka reebayaan, yay ka reebayaan dadkii bay ka reebayaan oy ka hor istaagayaan, canhu can inabiy, nabiga xaggiisa inay nabiga u tagaan, ow canhu can ilqur'aani, qur-aankii bay ka reebayaan inay dhegeystaan oo raacaan. Wayan-owna, way ka fogeynayaan oo way ka ceyrinayaan, macnaa way ka dheeraynayaan dadkii oo waxay ka ceyrinayaan, canhu can inabiy, nabiga xaggiisa, oo nabiga markay soo aadaanba wadaday u taagayin way ceyrinayaan dadkii, ow canhu can ilqur'aan. Wa in yuhlikuuna maa yuhlikuuna, ma halaagayaan kuwaasi, ilaa anfusahum, naftooda mooye. Wax ay halaagayaan iyo waxa ay khasaarinayaan waa naftooda. Wixii ay sameeyaan iyaga unbuu kusoo noqonaya. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ila biahlihi. Wa in yuhlikuuna maa yuhlikuuna, ma halaagayaan waxa ay sameynayaan oo dadka xaqa ay ka hor istaagayaan ku halaagi maayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooye, naftooda unbay halaagayaan. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana, Mana dareensana arrintaasi inay naftooda halaagayaan oo naftooda ay baabi'inayaan, ma dareensana. Marka laba arrin ay isku darsadeen, waxa waay iyagina waxay kama faa'iidaystaan, dadkiina waa u diidan yihiin. Hadday iyaga wax ka faa'iidaysan lahaayeen waxbay ahaan lahayd, iyagiina xaqi kama faa'iidaysanayaan oo waatan Ilaahay oo qalbigooda daboolan oo dhegahooda culays la saaray. Dadkii wax ka faa'iidaysan lahaana uma ogola. Marka waxa weeyaan anigana ma rabo, dadkana dad kalena waa ka hor istaaga. Waa xaasnimo meesha ugu xumayd. Waa laba arrin oo aada u xun. Adigiina naftaada inaad wax qabato ma rabtid, dadkiina inay wax qabsadaan ma rabtid. Marka labadiiba Ilaahay wuu ku tilmaamay. Iyagiina inay xaqi qaataan oo xaqi raacaan ma rabaan, dadkii kalena way ka hortaagan yihiin oo waxay leeyihiin waa ka ceyrinayaan oo waxay leeyihiin maya, nabiga u tegi maysaan, qur-aankii dhegaysan maysaan, xaqi raaci maysaan. Marka sidaa ay samaynayaanna wamaa yashcuruuna, ma dareensana, maba is ogaba inay naftooda halaagayaan. Walow taraa haddaad arki lahayd, walow taraa haddaad arki lahayd kuwaasi gaalada ah, id waktigii haddaad arki lahayd wuqifuu lasoo dul taajiyo, lasoo dul istaajiyo calaa naari, naarta dusheeda. Haddaad arki lahayd waqtiga inta lasoo kaxeeyo naarta dusheeda lasoo istaajiyo si naarti loogu tuuro. Walow taraa haddaad arki lahayd hee, id waqtigii haddaad arki lahayd wuqifuu lasoo istaajiyo kuwaasi gaalada ah cala naari, naarta dusheeda lasoo istaajiyo, naarta la dulkeena haddaad arki lahayd hee. Jawaabtii baa markaa xadfan. Jawaabta waxaa loo xadfay macnaa arrintaasi marka waqtigaasi ay xaaladda ay ku sugan yihiin waxa weye wax sahlan ma aha. Marka arrin sahlan ma aha, wejiyadooda iyo wax laga dheehanaya wejiyadooda laga arkayo wax sahlan ma aha. Marka jawaabtii low ayaa la xadfay oo meesha ka maqan. Marka waxaa la leeyahay haddaad waxa aad markaasi arki lahayd la ra'ayta amran shaniican, arrin xun baad arki lahayd. Wejiyadooda wax ka muuqda, dulliga ka muuqda, cabsida ka muuqata, argagaxa ka muuqda haddaad arki lahayd, waa la waxawaaye wax weyn baad arki lahaydoo wax lala yaabo aada u foolxun baad wejiyadooda ka arki lahayd. Marka jawaabtii low ayaa meesha ka maqan oo xadfan. Walow taraa haddaad arki lahayd id waktigii haddaad arki lahayd wuqifuu lasoo dul istaajiyo calaa naari, naarta dusheeda lasoo dul istaajiyo, naarta la dul keeno, haddaad kuwa gaalada arki lahayd hee, la ra'ayta amran shaniican, arrin xun baad arki lahayd, wejiyadooda wax xun baad ka arki lahayd, murugta iyo walwalka iyo maxaa la yidhaha cabsida ka muuqata waad la yaabi lahayd. Marka jawaabta low waxaa loo xadfay macnaha in macnaha arrinta inaysan arrin sahlan ahayn, arrintaa baa la weyneynaya. Macnaha qofkaas hebel wixii aan ku sameeyey haddaad arki lahayd adoo yiri oo kale weeyaan. Qof baa wax soo si xun usoo gashay, si xun marka aad usoo wax xun kusoo samaysay, markaasaad qof kale u timid waxaad tiri hebel waxaan ku sameeyey haddaad arki lahayd. Marka maxaa lagu sameeyey? Amaba qof baa wax sameeyey, markaasaad waxaad tiri waxaas haddaad samayso waxa kugu dhici doona waad ogaan doontaa ama waad arki doontaa. Qofkaan ma oga marka wax ku dhacaya, mala dili doonaa, mala xirayaa, mala maxaa la yidhahdaa, mala ceyrinayaa. Marka waa ciqaab unba ay nooc waa qofkii marka waa baqayaa. Waxaad tiri waxaan haddaad samayso waxa kugu dhaco waad arki doontaa. Marka qofkii waa fikiraya, wuxuu leeyahay wax igu dhici doona muxuu yahay, ma lay dili doonaa, ma xabsiyaa lay geynayaa, ma si kale, waa fikiraya qofkii, waa baqaya. Marka tan tii oo kale weeyaan oo maxaa la yidhahdaa, waxaa la leeyahay haddaad arki lahayd maalintaasi marka naarta dusheeda lasoo dul istaajiyo, wejiyadooda iyo waxa ka muuqda iyo wax sugaya haddaad arki lahayd, waxa waaye wax arrin adag baa oo aan caqligu rumaysan karin ayaad arki lahayd, saasay ka dhigan tahay. Fa qaaluu markaa waxay yidhaahdeen markii meeshii lasoo istaajiyey oo naartii lasoo dul istaajiyey oo argagax iyo cabsi wejigooda uu ka muuqdo, fa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa laytanaa shallaaytideene nuraddu maa nala celiyo, adduunyada ma naloo celiyo, oo walaa nukadiba aanan soo beenin markaasi biaayaati rabbina, rabbigeena aayaadkiisa. Markaasay waxay ku calaacalayaan, waxay leeyihiin maxaa adduunyada nalagu celin waaye oo aayaadka Ilaahay aan usoo rumaynay, mar labaad aan soo rumaynay.
Faqaaluu waxay yidhahdeen markaasi meesha lasoo istaajiyey, yaa laytanaa shallaaytideenne, nuraddu maxaa nuraddu maa nala celiyo, maxaa naloo celin waaye adduunyada naloogu celin waaye, adduunyada maa naloo celiyo, oo walaa nukadiba aanan soo beeninin markaasi biaayaati rabbinaa, aayaadka rabbigeena. Saasay ku calaacalayaan, waxay leeyihin adduunyada maxaa naloogu celin waaye oo aayaadka Ilaahay aan usoo rumey, marka si aan usoo rumayno, oo wanakuuna marka aanu ahaano min almu'miniina, mu'miniinta kuwa ka mid ahna aan noqono, dad mu'miniina aan soo noqono. Xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuunidii oo kale weeyaan. Qofku markuu waxa arko waxa sugaya, markaasuu leeyahy Ilaahay, ilaahu ma adduunyada lii celiya aan wax wanaagsan soo samaystay. Kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzaqun, Ilaahay uu yidhi. Marka waxa weya waxay ku calaacalayaan naartii markii lasoo hor istaajiyey, calaacal iyo shallaay waxba ma taraayo. Markaasay shallaynayaan oo calaacalayaan, waxay leeyihiin maxaa adduunyada naloogu celin waayo oo aayaadka Ilaahay si aan usoo rumayno oo dad mu'miniina aan usoo noqono, oo walaa nukadiba, yaa laytanaa shallaaytideena, nuraddu maa nala celiyo, adduunyada maxaa naloogu celin waayey, oo walaa nukadiba markaa aanan soo beeninin biaayaati rabbinaa, rabbigeena aayaadkiisa aanan soo beenino, aayaadka Ilaahay aan soo rumayno, oo wanakuuna markaa aanu ahaano min almu'miniina, mu'miniinta kuwa ka mid a, saasaan samayn lahayne. Marka waxay ku calaacalayaan oy ku shallaynayaan haddii adduunyada loo celin lahaa oo markaasi dad wanaagsan ay soo noqon lahaayeen. Bal in la celiyo iska daa adduunyada loo celiyo oo adduunyada ay u noqdaane, badaa waxaa u muuqday ay arkeen lahum iyaga maakii kaanuu ay ahaayeen yukfuuna kuwii qariya min qablu, wixii ay qarsan jireen, gaalnimadii iyo xumaantii ay qarsan jireen ayaa maanta banaanka lasoo dhigay, waxoodii baa banaanka lasoo dhigay. Yowma tubla saraa'ir waatan Ilaahay yiri, qof walba sirtii wixii qarsooneed maalintaas waa lasoo banaanka lasoo dhigaya. Yowma tubla saraa'ir weya wixii qarsoonaa oo dhan. Marka maalintaa waxay arkayaan wixii ay sameeyeen oo markaa u qarsoonaa, wixii oo dhan baa banaanka lasoo dhigaya, ceebtoodii iyo waxoodii baa meesha lasoo dhigaya, waa la fadeexaynaya. Bal iska daa in markaa adduunyada ay u noqdaan oo markaa ay noqdaane, baddaa waxaa u muuqday oo isha saareen lahum iyaga maa kii baa u muuqday kaanuu ay ahaayeen yukfuuna kuwii qariya min qablu, horay intii adduunyada ay joogeen wixii ay qarin jireen oo gaalnimadii iyo xumaantii qalbiga ay ku haysteen, wixii baa maanta banaanka lasoo dhigay oo loo wada jeedaa oo meeshaa lagu fadeexaynaya. Walow ruddu, marka Alle wuxuu leeyahay walow rudduu, haddii la celin lahaa oo adduunyada lagu celin lahaa oo sida ay rabaan loo yeeli lahaa, hataa haddii sida ay rabaan loo yeeli lahaa oo adduunyada lagu soo celin lahaa, lacaaduhu waxay ku noqon lahaayeen limaa shaygii nuhuu laga reebay canhu xaggiisa. Alle wuxuu leeyahay xataa haddaan adduunyada u celino oo sida ay rabaan aan u yeelno, meeshay kasii miisayaan oo gaalnimadooday sii wadanayaan, waa beentood waxa ay sheegayaan. Walow rudduu haddaanu celino oo adduunyadii hataa aan ku soo celino, walow rudduu haddii la celiyo hataa adduunyadii lagu soo celiyo, walow rudduu haddii la celiyo oo adduunyadii hataa lagu celiyo, lasoo celiyo, adduunyada loo soo celiyo, lacaadu way noqon lahaayeen limaa kiibay ku noqon lahaayeen oo samayn lahaayeen nuhuu laga reebay canhu xaggiisa, wixii laga reebay ayay samayn lahaayeen, xumaantii unbay meesha kasii wadan lahaayeen. Wa inahum iyaga lakaadibuuna kuwii been sheegaya weyaan. Calaacalka iyo waxa ay sheegayaan waa beentood, waxay rabaan inay isku badbaadiyaan. Wa inahum iyaga lakaadibuuna kuwii been sheegaya weeyaan, oo hadalka calaacalka ay sheegayaan waa kuwa ku been sheegaya, waxba kama jiraan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen in hiya maa hiya, nolosheennu ma ahaanin ilaa xayaatuna dunyaa, noloshan adduunyo mooye, wax kaloo ka dambeeya ma jiro, noloshan adduunyo weeyaan. Waxay yidhahdeen qiyaamihii beeninayaan, qiyaamihii ayay beeninsan yihiin, waxay leeyihiin dad lasoo nooleynaya wax lasoo celinaya ma laha. Man yuxyi lcidaama wahiya ramiim waatan ay yidhahdeen. Qofku markuu baaba'o oo ciiddaa ku darsamo oo uu baaba'o, yaa soo nooleyn kara? Qul yuxyiha aladii anshaha awala maratin, Ilaahay uu yidhi. Marka waa qiyaamaha ay beensan yihiin, waxay leeyihin wax lasoo saaraya ma laha, qofku waa imaanaya. Marka waa sida hadda dadka qaarkood rumaysan yihiin, qofku hadduu dhintay khalaas, wax kaloo ka dambeeya, nolol dambe oo ka dambeysa ma laha. Marka waxay leeyihiin nolosha dhanba waa noloshan adduunyo, adduunyada haddii laga tagana wax kaloo ka dambeeya, nolol kaloo ka dambeysa ma jirto. Wa qaaluu waxay yidhahdeen in hiya maa hiya, ma ahaanin nolosha Ilaa xayaatuna dunya, noloshan adduunyo mooye nolol kale ma jirto. Noloshan adduunyo nolol ka dambaysa ma jirto. Wamaa naxnu mana nihi bimabcuuthiina, kuwa lasoo saarayo, kuwa qabriga laga soo saarayo lasoo noolaynayo ma nihi. Wamaa naxnu ma nihi bimabcuuthiina, kuwa lasoo saarayo lasoo bixinayo. Kuwa lasoo saarayo oo dib loo soo noolaynayo oo adduunyada lagu soo celinayo ma nihi bay yidhahdeen. Qiyaamihii iyo bacthigii bay beensan yihiin. Walow taraa, haddaad arki lahayd kuwaasi, id waqtigii wuqifuu lasoo dul istaajiyo calaa rabbihim, rabbigooda marka Ilaahay lasoo hor istaajiyey haddaad arki lahayd. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqtigii wuqifuu lasoo hor istaajiyo calaa rabbihim, rabbigooda lasoo hor istaajiyo, rabbigooda la hor keeno haddaad arki lahayd oo si loola xisaabtamo. Jawaabtii ayadana iska xadfan, waa tii hadda aan soo marnay oo kale. Jawaabtii ayaa iska xadfan oo meesha maxaa la marka waxaad arki lahayd arrin la yaab leh baad arki lahayd say u baqayaan oo maxaa laydin weydiin doonaa. Waa qof markaasi su'aalo, macnaa su'aalo la weydiinayo oo meesha lasoo istaajiyey ka baqayo le maxaa lagu weydiin doonaa, maxaa lagu dhihi doonaa, maxaa lagu macnaa arrintaada maxay noqon doontaa, saa ka welwelaya oo kale. Waa qofkii macnaa maxkamadda inta lasoo saaray wixii markii la dhegaystay xukunkii buu sugayaa. Marka meeshii uu taagan yahay waa welwelaya, ma dil baa lagugu xukumi doonaa, ma lagu xabsi baa lagu xukumayaa, maxaa lagugu samayn doonaa, waa welwelaya, waa fikiraya. Maxaa yeele meeshii maxkamaddii hor taagan yahay xukunkii baa la sugaya ku dhici lahaa. Marka tanna waa sidii oo kaleo waxay ka baqayaan Ilaahay aleyh subxaanahu wa tacaala waxa uu odhan doono ama waxa lagu xukmin doono ayay ka welwelayaan. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqtigii wuqifuu lasoo istaajiyo calaa rabbihim, rabbigooda hortiisa lasoo hor istaajiyo, calaa rabbihim macnaa amaama rabbihim, rabbigooda hortiisa marka lasoo istaajiyo la xukminayo si markaasi loo ciqaabo. Hee, markaasi waxaad arki lahayd markaa wax lala yaabo ama wax markaasi aada u foolxun oo markaa caqligu uusan qaadan karin ayaad meesha ku arki lahayd. Saas jawaabtii baa xadfan. Markii meeshii lasoo istaajiyey marka waxaa ku jirta Ilaahay muxuu ku yiri markii meesha la keenay maxaa lagu yiri, Ilaahay muxuu kula hadlay, hadalka la yiri muxuu yahay, hadalkii baa la sheegayaa. Qaala markaa Alle wuxuu yidhi, alaysa soo ma ahanin haadaa kan oo qiyaamaha ah bilxaqi, xaq soo ma ah, wixii aad beenin jirteen soo kan ma ah hadda aad hortaagantihiin. Qaala Alle wuxuu yidhi, alaysa soo ma ahaanin haadaa kan oo qiyaamihii ah ood beeninayseen bilxaqi, xaq soo ma aha, kan soo xaq ma aha, hadda soo ishi kuma haysaan. Qaaluu markaase waxay yidhahdeen balaa ee nacam Ilaahayow rabbina. Qaaluu waxay yidhahdeen balaa nacam warabbinaa, rabbigeenaan ku dhaaranay, wallaahi waa run bay yidhahdeen, wixii aan diidi jirnay maantaan isha ku haynaa waa u jeednaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa ee nacam haa warabbinaa, rabbigeenaan ku dhaaranaya waa xaq, Ilaahayow rabbigeenaan ku dhaaranaya waxa waa xaq, qiyaamihii waan dul taaganaya, waan aragnaa in nala soo saaray oo nalala xisaabtamayo. Markay qirteen oo dembigii ay isku qireen oo wixii ay beeninayeen ay yidhaahdeen waa sax, markii horaan khaldanayn oo waxaan aan beeninay, markay waxoodii ay qirteen, qaala Alle wuxuu yidhi faduuquu dhedhemiya alcadaaba, cadaabka dhedhemiya, faduuquu alcadaaba, cadaabka dhedhemiya, bimaa kuntum ahaashiina aad ahaanteen darteeda ku dhedhemiya, takfuruuna kuwii kufriya, kufrinta aad kufriseen darteeda cadaabkii dhedhemiya. Faduuquu dhedhemiya alcadaaba, cadaabka dhedhemiya, bimaa kuntum ahaanshihiina aad ahaateen darteeda ku dhedhemiya, takfuruuna kuwii kufriya, macnaha bisababi kufrikum weyaan, gaalnimadeeda darteeda, gaalnimadiina darteeda aad gaalowdeen, waxa weeyaan cadaabka dhedhemiya maanta ciqaabkiisi waa kanay. Qad khasira way khasaareen, qad xaqiiqee khasira way khasaareen aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, ilaahay la kulankiisa, kuwii qiyaamaha beeniyey oo qiyaamo ma jiro yidhi way khasaareen buu yidhi Alle. Qad khasira way khasaareen aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, alle la kulankiisa kuwii beeniyey oo qiyaamaha beeniyey way khasaareen. Kuwii yidhi wax lasoo saaraya ma laha, dadka wax walba siday u dhinteen adduunka uga tageen bay u tageen, kuwii sidaa rumeeyey oo qiyaamaha beeniyey kuwa way khasaareen.
Xataa idaa jaa-athum, markay u timid, asaacatu, saacaddii qiyaamaha markay u timid, baktatan, si kedis ahna ay ugu timid. Bakta waa wixii kedis kugu yimaado si lama filaan ah. Xataa idaa jaa-athum, markay timid, ay u timid macnaa kuwaasi, asaacatu, saacaddii qiyaamaha markay u timid, baktatan, si lama filaan ahna ay ugu timid ama si kedisa ay ugu timid, qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa xasratanaa, shallaaytideena iyo qoomamadeena aan ka qoomamoonayno, calaa maa kii faradnaa aanu ku gaboodfalnay, fiiha, saacadda dhexdeeda aan ku gaboodfalno. Macnaa gaboodfalka waa maxay? Beeninta ay beeniyeen oo yidhahdeen qiyaamo ma jiro. Qaaluu, waxay yidhahdeen markaasi oo saacaddii ay u timid oo qiyaamihii ay arkeen: yaa xasratanaa, shallaaytideena iyo qoomamadeena aan ka qoomamoonayno, ka shallaynayno, calaa maa kii faradnaa aan ku gaboodfalnay, macnaa aanu ka gaabinay, oo fiiha, saacadda dhexdeeda, ama fiiha fi dunya, adduunyada dhexdeeda aan ku gaboodfalnay. Fiiha ay fi dunya, adduunyada dhexdeeda wixii aan ku gaboodfalnay. Gaboodfalku waa maxay? Camalkii saalixa ay ka gaabiyeen, aakhiro ay usoo shaqaysan waayeen, tii bay ka qoomamoonayaan. Marka fiiha ay fi dunya, adduunyada isaga celi. Yaa xasratanaa, shallaaytideena iyo qoomamadeena aan ka qoomamoonayno, ka shallaynayno, calaa maakii faradnaa aanu ka gaabinay oonu ku gaboodfalnay, fiiha, adduunyada dhexdeeda intaan joognay, oo ah camalkii saalixa ay ku gaboodfaleen oo ka gaabiyeen, taa bay ku shallaynayaan. Wahum iyaga yaxmiluuna, kuwii xambaarsan oo dhabarka ku sida weeyaan, awsaarahum, yaxmiluuna, kuwii ku xambaaraya weeyaan, awsaarahum, dunuubtoodii, dembigoodii, calaa duhuurihim, dhabarkooda. Qof walba dembigiisi baa dhabarka u saaran. Wasriga waxa weeyaan waa awsaar, waa shayga culus oo qofka dhabarka uu ku sido. Waatan Suuratu Daha Ilaahay uu leeyahay markii Nabi Muuse uu la hadlayay qoladiisa: walaakina xumilna awsaaran min ziinati alqowm. Ilaa markay Fircoon kasoo carareen, dahabkii iyo wixii o dhan way soo qaateen oo alaab culus bay soo qaadeen. Marka awsaarka waxa waay shayga culus. Marka waxaa la leeyahay dunuubtoodii ayaa waxaa laga dhigaya wax culus oo qofka dhabarka uu ku sido. Wahum iyagana yaxmiluuna, waxay xambaarayaan, awsaarahum, dhabark culayskoodii ama dunuubtoodii waxaa tirahdaba, calaa duhuurihim, dhabarkooday ku xambaarayaan. Ilaan waxa shayga culus badanaa dhabarkaa la saaraa oo dhabarkaa lagu qaadaa. Marka ama xaqiiqa ha noqoto ama tamthiil ha, xaqiiqa hataa way noqon kartaa. Waxaa jirta axaadiis la wariyey oo marka qofka gaalka ah ama qofka camalkiisii baa waxaa looga dhigayaa wax inta loosoo wixii dembi uu sameeyey ayaa wax xajmi leh oo la taaban kara laga dhigaya, markaasa dhabarka loo saaraya oo laleeyahay qaad, saasaa markaa naartii uu kusii gelaya asagoo wixii dhabarka kusida. Marka qofka muuminkaana camalkiisii ayaa wax wanaagsan looga dhigaya, markaas asagoo camalkiisii wata ayuu saa jannada ku gelaya. Alaa baraaruga ama alaa hooyay waxaa tidhahdaba, saa waxaa xumaaday maa yaziruuna, waxa ay xambaarsan yihiin, dembiga ay xambaarsan yihiin ayaa xumaaday. Alaa baraaruga ama alaa hooyay waxaa culamada dhihi jiraan, saa waxaa xumaaday maa yaziruuna, waxa ay xambaarsan yihiin oo dembiga dhabarka ay ku sidaan. Wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyo ma ahaanin ilaa lacibun, cayaar cayaar mooye, iyo walahwun, mashquul. Adduunyada dhan bay waxa ay la mid tahay wax lagu mashquulo, waa gaaban tahay marka aakhira loo fiiriyo. Adduunyada marka aakhira loo fiiriyo, aakhira la barbar dhigo, adduunyada wax cayaar cayaar iyo wax macnaha wax mathalan waxay ka dhigan tahay ilmaha marka roobka uu dao oo kale iyo meelaha badda oo kale la joogo, waxay dhisayaan macnaa guri iyo waxbay dhisayaan oo ciiddii ay ka dhisayaan, wax yar ka bacdi haddana way duduminayaan. Adduunyada waa saas oo kale, waa waxaas yaroo ilmaha ay ku cayaarayaan oo ay ku mashquulayaan, kadibna markii ay baxayaan isla markiiba ay duduminayaan. Marka adduunyada dhanba waa saas baa leeyahy marka aakhira loo fiiriyo. Wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyo ma ahaanin ilaa lacibun, cayaar cayaar mooye, iyo walahwun, mashquul. Wax marka aakhiro loo fiiriyo waa wax macnaa wax lagu mashquulo, lisa macnaa qofka uu ku mashquulo. Wala daaru laakhirati, daartii aakhiro ayaa khayrun u khayr badan, liladiina kuwa yattaquuna Alla ka baqaya, iyadoo daarta aakhiro ay u khayr badan tahay kuwa Ilaahay ka baqaya.
Wala daaru laakhirati, daartii aakhiro ee dambeysay ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa yattaquuna alla ka baqaya. Haddaba afalaa tacqiluuna, miyaydan wax fahmaynin? Markaad adduunyo dooranaysaan, adduunyo raacaysaan, miyaadan wax fahmaynin? Oo adduunyadaba waxa waxyaalaha lacibka lagu cayaaraya ilmaha ku mashquulaan ay oo kaley la mid tahayba, qiimo ay leedahay ma laha. Aakhira ayaa u khayr badan dadka Ilaahay ka baqaya. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn, miyaydan wax fahmaynin, oo miyaysan fahmaynin in aakhiro ay ka khayr badan tahay adduunyo? Qad naclamu inahu layaxzunuka. Marka waxa weeya nabiga ayaa la sabarsiinayaa, nabigaa la sabarsiinaya. Waxaa la leeyahay dadkan ku beeninaya oo kaasoo horjeestay inay markaasi aad ka murugoonayso oo qalbigaaga murug iyo tiiraanyo markaasi ay gashay, waan la soconaa. Marka waxaa la leeyahay adiga ku beenin maayaan oo adiga way ku jecel yihiin, saadiqul amiin bay ku yaqaanaan, laakiin waxa ay beeninayaan oo ay diidan yihiin waa aayaadka Ilaahay, aayaadka Ilaahay bay diidan yihiin. Marka aayaddan waxay kusoo degtay baa la yihahdaa Akhnas ibnu Shurayq ninkaa la yiraahdo, Yahuudi inuu ahaa aan jeclahay. Ninkaas ayaa wuxuu la kulmay Abijahl, ninkaas iyo Abijahl baa wada kulmay. Al Akhnas ibnu Shurayq ninkaa la yiraahdo ayaa wuxuu la kulmay oo ay is arkeen ninkaa la yihahdo Abijahl. Abilxakam baa la dhihi jiray Abijahl, markaa nabiga u bixiyay jaahil, macnaa maadaama xaqiiba uu fahmi waaye. Abilxakam waa qofka xikmadda leh oo saas oo kale wax maxal ah. Marka Abijahl baa loo bixiyey. Marka Abijahl ibnu Hishaam iyo waxaa kulmay Akhnas ibnu Shurayq. Markaasuu wuxuu ku yiri, waxaa hadlaya Akhnas baa hadlaya: yaa Abalxakam, akhbirnii can Muxamed, asaadiqun huwa am kaadibun? Akhnas ibnu Shurayq ayaa wuxuu ku yiri Abujahl ayuu wuxuu ku yiri: Abalxakamow, bal waxaan kaa ii sheegtaa Muxamed, bal ka waran, ma runloowa mise waa beenlow? Bal ii kala cadday, Muxamed ma runlowba oo hadalkiisa run miya, mise waa beenaal oo hadalkiisu waa been? Bal ii kala cadday. Marka wuxuu yidhi: waxna maqlaya hadda ma joogo, labadeena keliyaa nahay, anigii adiga unbaa nahay, waxna saddexeeyo oo nala joogo ma laha, labadeena unbaa hadda wada sheekaysanaye, bal iiga waran, Maxamed beenaale miya mise waa runlow? Markaasuu Abijahl wuxuu yidhi: Maxamed, wallaahi ina Muxamed la saadiq, Maxamed waa runlow, waxa uu sheegaya waa run. Saadiqul amiin bay u yaqiineen, iyagoo gaalaha hataa xoolahooda nabigay ku aamini jireen, hadalkiisa waa rumaysan jireen, way aamini jireen. Marka Abijahl wuxuu yidhi: Maxamed waa runlow, weligiisna been ma sheegin, been laguma baranin, been laguma yaqaano, waa qof runlow ah. Markaasuu wuxuu yidhi: waxa aan Maxamed u diidanayay waa qabyaalo darteeda, qabiil dartiisaan u diidanayay, qabiil dartiis baan ku cunsureynaya, sababta aan u diidanayay waa qabiil dartiisa. Wuxuu yidhi qabiilka reer Bani Qusay oo nabiga uu ka dhashay, waxyaala wax walba iyagaa gacanta ku haya. Haddii dagaal la galaya calanka iyagaa loo dhiibaa, haddii macnaa xajka la yimaado siqaayada iyo biyaha Zamzamka iyagaa dadka waraabiya, Kacbada iyagaa maxaa la yidhahdaa furahoodii haya. Marka nabinimadii iyagaa haddana nabi, haddana waxay sheegteen nabi in macnaa laga soo dhex saaray. Marka reer Bani Qusaya waa qolada nabiga uu ka dhashay. Marka wuxuu yidhi qolada reer Bani Qusay oo nabiga uu ka dhashay calanka iyaga haya, haddii dagaal la gelaya calanka iyagaa loo dhiibaa, iyagaa mas-uuliyadda iskale oo ciidankii hogaaminaya. Haddii xujaajda ay timaado biyaha iyo waxa Zamzamka ay cabayaan iyagaa waraabiya oo dadkaasa marka iyagaa ku shaqa leh. Kacbadii ilaalinteedii iyo furaheedii iyagaa haya oo gacantooda uu ku jiraa. Hadda waxay keeneen haddana nabi baa naga soo baxay. Marka waxaas oo dhan wixii sharaf iyo qiimo ah oo dhan ba iyagaa isku qaatay. Marka dhinacaas aan ku xasdaya oon ku cansureynaya maaye, waxa weeyaan Maxamed waa runlow, weligiisna been laguma yaqaano. Marka haddii reer Bani Qusay ay intaa oo dhan iyaga qaateen, Quraysh intii kale maxay qaadanayaan? Marka Quraysh waa qabiilkii weynaa, marka Bani Qusay waa laf Quraysh ka mid ah. Marka laftan Quraysh ka mid ah wax walba iyaga gacanta loo geliyey, lafihii kale ama qabaa'ilkii kale oo Quraysh ka tirsanaa maxay qaadanayaan? Marka Marka taasaan ku diidannahay oo waxa weeyaan waxaan diidannahay wax walbaba in reer Bani Qusaya oo qoladaa nabiga uu ka dhashay ah ay wax walba iyaga gacantooda ay gasho, taasaan diidannahay. Laakiin waa ognahay Maxamed inuu markaa runlow yahay oo weligiis been uusan sheegin, taa waan ognahay. Laakiin waxaan ku diidannahay waa cunsuriyad iyo qabyaaladnimo, oo waxaan u diidannahay waxyaalahaas oo dhan marka iyaga gacantooda kusoo wada ururay. Marka saa markuu yidhi ayaa waxa weeyaan aayaddan baa soo degtay oo nabiga leeyahy: qad naclamu inahu la yaxzunuka aladii yaquuluuna fa inahum laa yukadibuunaka. Marka qad xaqiiqee naclamu waan ogsoonahay inahu shaniga iyo arrinka inuu yahay layaxzunuka inuu ku murug gelinayo oo ku tiiraanyo gelinayo alladii ka hadalka yaquuluuna ay ku hadlayaan, hadalka ay ku hadlayaan inaad ka murugoonaysid ood ka tiiraanyoonayso waan la soconaa. Oy leeyihiin maxaa la yidhahdaa, waa saaxir, waa shaacir, waa kaahinlow, waa waalan yahay, wax walba way ku tilmaameen, dhinac walba way ku sheegeen. Qaar waxay mar waxay yidhahan waa saaxir, waa sixiroole, mar waxay leeyihin waa gabyaa iyo shaacir, mar waxay leeyihin waa kaahinlow iyo kitaab gaablow, mar waxay leeyihin waa majnuuno, waa waalan yahay, waa kaasa. Marka waxa hadalladaas nabiga ay ku tilmaamayaan, nabiga aad buu uga tiiraanyoonayay, aad buu uga murugoonayay oo hadalladaas ay ku tilmaamayaan. Marka tii baa laleeyahay, waxaa laleeyahay qad naclamu waanu ogsoonahay inahu shaniga iyo arrinkii inuu yahay layaxsunuka inuu ku murug gelinayo oo ku tiiraanyo gelinayso ood ka tiiraanyoonayso alladii hadalka yaquuluuna ay leeyihiin oo ay kugu sheegayaan oo marba wax ay kugu tilmaamayaan. Fa inahum kuwa gaalada ah laa yukadibuunaka adiga ku beenin maayaan, adiga saadiqul amiin bay ku yaqaaniin, hadalkaaga way rumaysan yihiin, amiin inaad tahay way ogyihiin, adiga shaksiyan kuma necbana, shaksiyanna kuuma diidana. Walaakin hase yeeshee addaalimiina biaayaati illahi, aayaadka ilaahay ayay yajxaduuna diidan yihiin. Nabinimadaas lagu doortay oo ilaahay uu ku doortay taasay kugu xasdayaan, xasnimada meeshaasi ka socotaa. Adiga shaksiyan kuuma necba, shaksiyan kuuma beenisana, shaksiyan kuuma macnaa kaagama soo horjeedaan, laakiin waxay kugu xasdayaan nabinimadaa lagu doortay ee ilaahay rasuul uu kaa dhigay. Fa inahum iyaga kuwa gaalada laa yukadibuunaka adiga ku beenin maayaan, oo adiga ku beenin maayaan inaad runlow tahay, saadiqul amiin aad tahay, waa kaa way og yihiin oo xoolahoodayba kugu dhiibanayaan, adigoo iyagoo gaalo ah ayay haddana xoolahooda kugu dhiibanaya kugu aaminayeen inaad runlow tahay oo aamin aad tahay way og yihiin oo adiga ku beenin maayaan. Walaakina hase yeeshee addaalimiina kuwa daalimiinta ah ee gaalada ah biaayaati illaahi aayaadka ilaahay ayay yajxaduuna diidayaan, aayaadka ilaahay ayay diidayaan oy beenisan yihiin, aayaadka ilaahay ayay beenisan yihiin. Waxa ay diidayaan oy kugu diidayaan waxa waaye aayaadka ilaahay uu kugu soo dejiyey. Waata markaa Abijahl hadda ninka markaa yahuud uu ku lahaa Akhnas ibnu Shurayq waxa waye waa runlow, hadalkiisa waa run, laakiin waxaan diidanahay nabinimada iyo waxa uu sheeganayaan ku diidanahay oon ku xasdaynaa. Marka waatan intuu u yimid Abijahl, nabigu uu u yimid uu ku yidhi: Maxamedow, adiga inaad runlow tahay waa ku ognahay, amiin inaad tahay waa ku ognahay, oo maxaa la yidhahdaa nin runlow aad tahay, nin amiin aad tahay, waxaas oo dhan waan ognahay, ma diidanin. Laakiin waxaan diidanahay waxa aad la timid, waxa aad sheeganayso nabinimada iyo qur-aanka aad sheeganayso, taasaan kugu diidannahay, taa kaa yeeli mayno. Marka hadday sidaa tahay, walaqad kudibad waxaa la beeniyey, walaqad xaqiiqee kudibad waxaa la beeniyey rusulun rusul oo min qablika adiga horta ah, rusushii kaa horeysay baa la beeniyey. Fa sabaruu way sabreen. Walaqad kudibad waxaa la beeniyey rusulun rusul baa la beeniyey oo min qablika adiga kaa horeysay, rusushii adiga kaa horeysay baa la beeniyey oo laga hor yimid oo qaarkood hataa la dilay. Fa sabaruu way sabreen calaa maa kudibuu ay calaa takdiibi beenintooda, beeninta la beeniyey way ku sabreen. Macnaa calaa maa kudibuu beeninta la beeniyey, maada waa calaa takdiibihim saasoo kale ka dhigan tahay, beenintooda ay beeniyeen way ku sabreen oo macnaa way dul qaateen.
Fasabaruu way ku sabreen calaa maa kudibuu, wixii lagu beeniyey. Wixii lagu beeniyey macnaa beeninta la beeniyey baa loola jeedaa. Way ku sabreen wixii lagu beeniyey. Waa maxay? Waxyigaa loo soo dhiibay iyo risaaladaa loo soo dhiibay, fariintaa loo soo dhiibay ayaa lagu beeniyey oo lagu inkiray. Marka way sabreen. Fasabaruu way ku sabreen calaa maa kudibuu, wixii lagu beeniyey ama beenintaa la beeniyey. Wa uuduu waa la dhibay rusushaasi. Iska daa beenin keliya looguma ekaynine, waa la dhibay. Qaarkood waa la dilay, sida Nebi Yaxya iyo qaar badan oo lamida waa la dilay. Wa uuduu waa la dhibay xataa ataahum, ilaa uu uga yimaado rusushaasi, nasrunaa gargaarkeena, ilaa gargaarkeena uu yimaado oon u gargaarno ayaa la dhibayay. Xataa wa uuduu waa la dhibay xataa ataahum, ilaa uuga yimid nasrunaa gargaarkeeni. Marka adigana dhibka iyo waxa ku sabar, Ilaahay waa kuu gargaarayaa. Ilaahay garabkaaga ka bixi maayo, waa ku garab istaagayaa. Sabar baa laleeyahay, sabar baad u baahan tahay, sabar. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul, waatan Ilahi uu yidhi sabar sidii ambiyadii ululcazmiga ay u sabreen. Ululcazmiga waxa weeyaan waa Nabi Nuux iyo Nabi Ibraahim, Nabi Muuse iyo Nabi Ciise. Waxaa soo shaneeya nabiga calayhi salatu slam. Shantaasa waxaa laisku yidhahdaa ululcazmi. Marka rusushaas siday u sabreen u sabar baa la yidhi. Walaa mubadila, mid bedelayana ma jiro, likalimaati illaahi, ilaahay kalimaadkiisa wax bedelaya ma laha. Ilaahay kalimaadka hadalka uu yidhi wax bedeli kara ma laha. Marka ballanqaadka Ilaahay uu ku siiyey oo ah inuu kuu gargaaro, Alle waa kuu gargaaraya, wax hor istaagi karana ma laha. Marka sabr baa laleeyahay. Walaa mubadila, wax bedelaya ama bedelitaanna uma sugnaanin, likalimaat illaahi, ilaahay kalimaadkiisa iyo ballanqaadkiisa. Walaqad xaqiiqee jaa-aka waxaa kuu yimid min naba'i lmursaliina, ambiyadii kaa horeysay wararkoodii baa kuu yimid iyo khabarkoodii, warbixintoodii baa kuu timid. Waatan Qur-aanka ambiyada badan Ilahay uu kaga sheekeeyey: Nabi Muuse, Nabi Huud, Nabi Saalax, Nabi Shucayb, nabi ambiye badan baa nabiga looga sheekeeyey si uu markaa ugu daydo. Fa bihudaahu muqtadi, markaa Ilaahay uu leeyahay, macnaa ku daya baa leeyahay. Ulaaika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina, markaa Ilahay uu leeyahay ku daya markaa meeshii ay mareen. Mar waata ambiye badan markaa nabiga looga sheekeynayo oo maxaa la yidhahdaa si uu ugu daydo. Walaqad jaaaka waxaa kuu yimid, walaqad xaqiiqee jaa-aka waxaa kuu yimid min naba'i lmursaliina, kuwii lasoo diray warkoodii baa kuu yimid, warbixintoodii baa kuu timid aanu kuu sheegnay. Nabi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nabi Ciise laga soo gaaro, ambiyo badan baan kaaga sheekeynay si aad ugu dayato. Marka sabar baa la leeyahay, ambiyadaas siday u sabreen u sabar. Waxa weeyaan sida ambiyadaas Ilaahay ugu gargaaray ayaa adigana Ilaahay uu kugu gargaaraya. Wa in kaana hadduu ahaaday kabura mid ku weyn calayka dushaada, Nabi Maxamedow, icraaduhum jeesashadooda xaqa ay ka jeesteen, arrintaa hadday kugu weyn tahay. Wa in kaana hadduu ahaaday kabura mid ku weyn calayka dushaada icraaduhum jeesadkooda xaqa ay ka jeesteen oo islaamka ay ka jeesteen, taa hadday kugu weyn tahay oo dhib ay kugu hayso, fa in istatacta haddaad awooddo an tabtaqii inaad u dalabtood u raadiso nafaqan nafaq god oo fil ardi dhulkaade. Nafaq haddaba waxaa la yidhahda nafaq mathalan waa meesha tunnelka Ingiriisku yirahdo, waxa waye baabuurta ay marayaan buurta hoosteeda, kaasaa nafaq la yirahda. Marka waa wado buur hoosteeda ama dhulka hoostiisa maraysa oo meel kale looga baxle. Marka waa nafaqa, Carabiga nafaq buu yidhahdaa, macnaa waa meesha buuraha hoostooda wadooyinka ay baabuurta iyo tareenada ay marayaan, kaasaa waxaa la yidhahdaa nafaq. Marka inaad nafaq god saasoo kale aad samayso oo dhulka hoostiisa aad gasho, fa in istadacta haddaad awooddo an tabtaqii inaad u dalabto, an tabtaqiya inaad dalabto nafaqan nafaq ama godkaas la maraya ee waddada ah oo fil ardi arlada dhexdeeda ahaaday, ow sullaman ama jaranjaro oo fi samaa'i samada xaggeeda ahaatay. Ilaan samadii way koreysaa, waa in la fuulo. Sullamkana waa wixii jaranjaradii wax lagu fuulayay. Ow sullaman ama jaranjaro oo fi samaa'i samada ahaatay, oo markaasi fata'tiyahum aad ula timaado biaayatin aayad aad ula timaado, fafcal samey baa. Marka jawaabtu waa iska cadfan tahay. Fafcal sidaas samey haddaad awooddo, sidaa haddaad yeeli karto waa kaa yeel samey, inaad dhulka hoostiisa gasho oo nafaqa aad gashay, inaad samada fuusho oo aayad iyo markaa nabinimadaada caddaynaysa aad u keento, haddaad taa awoodi karto samey bal waa kaa.
Aw sullaman, ama jaranjaro inaad dalabto oo fi samaa'i, samada dhexdeeda ahaatay, xagga samada lagu fuulo, oo fata'tiihu, marka aad ula timaado, biaayatin, aayad, aayad markaasi aad ula timaado si ay kuusoo rumeeyaan oo ay kuusoo raacaan, mucjiso iyo aayad marka aad u keento, wax caddaynaya inaad nabi tahay aad u keento, fafcal, bal samey. Jawaabtu waa iska xadfan tahay. Marka wa in kaana intaas markaasi fa in istadacta jawaabaheedii baa kulli waa xadfan yihiin oo wax weeyaan fafcal, samey. Marka fa in istadacta, haddaad awooddaa la yidhi, markaa samey baa la yidhi, haddaad sidaas samayn karto. Marka fa in istadacta jawaabteedii waxa weeyaan way iska xadfan tahay, fafcal bay noqonaysaa. Marka sidaas samey. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, la jamacahum, dadka oo dhan wuxuu ku kulmin lahaa, cala alhudaa, hanuunka dushiisa. Dadka o dhan waa soo hanuunin lahaa hadduu rabo Ilaahay, dadka o dhan waa soo hanuunin lahaa, laakiin Ilaahay ma doonin. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono ama Ilaahay uu dooni lahaa, la jamacahum, dadka oo dhan wuxuu kusoo kulmin lahaa, cala alhudaa, hanuunku kusoo kulmin lahaa, kulli waa la hanuunin lahaa, way soo wada islaami lahaayeen. Marka taa Ilaahay ma doonin oo waxa weye dadkii xaqii baa loo sheegay, khiyaar baa dadkii la siiyey. Faman shaaa falyu'min, faman shaaa falyakfur. Falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin oo ha noqonin, min aljaahiliina, jaahiliinta mid ka mid a. Nabi Maxamedow, jaahiliinta mid ka mid a ha noqonin. Falaa takuunanna, ha noqonin oo ha noqonin ama ha ka mid noqonin, min aljaahiliina, jaahiliinta mid ka mid a ha noqonin oo jaahiliinta ha ka mid noqonin. Waxa weeyaan wax walba mashiicada iyo xukunka Ilaahay bay ku socdaan. Marka sabar, sabar, dulqaad muuji. Falaa takuunanna, ha noqonin, min aljaahiliina, jaahiliinta mid ka mid a ha noqonin oo jaahiliin, qof jaahil ha noqonin. Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.